Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastood joogtiin, waxaa idin kulan wanaagsan. Xubintan warka waxaynu kusoo qaadanaynaa haweeney u dhal dalka Ireland oo horey uga tirsaneed dagaalamayaasha Daacish oo dib loogu celiyey dalkeeda hooyo. Haweeneydaasi iyo gabadheeda yar oo 2 jira ayaa waxaa la sheegay in shalay dib loogu celiyey caasimadda dalka Ireland ee Dublin, kadib markii laga soo musaafiriyey dalkaasi Turkiga. Haweeneydaas oo loo magacaabo Lisa Smith oo 38 jir ah waxay horey uga mid ahaan jirtay ciidanka militariga Ireland muddadii u dhexeysay sanadihii 2000 ilaa 2011-kii. Lisa Smith oo muslimada waxaa la sheegay inay Syria u safartay sanadkii 2015-kii si ay ugu biirto kooxda Daacish, waxayna halkaas ku guursatay dagaalamo ka tirsan Daacish oo ay u dhashay gabar haatan 2 jir ah. Haweeneydaasi gabadheeda oo shalay dib loogu celiyey dalka Ireland waxaa diyaaradda la saarnaa saddex sarkaal oo ka tirsan qunsuliyadda Ireland ku leedahay Turkiga, xubno ka tirsan ciidanka gaarka u tababaray Rangerska militariga Ireland iyo sarkaal ka tirsan hay-adaha ammaanka ee Turkiga. Lisa Smith waxa ay kasoo jeedaa degmada Dundalk ee gobolka Louth ee dalka Ireland, waxayna horey uga tirsan ciidanka dalka Ireland ka hor intaan loo wareejin ciidanka cirka, halkaasi oo ay ka howlgeli jirtay diyaaradda ay leedahay dowladda dalkaasi.
Daawadayaal, xubinteen warka waa naga taa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.